Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Hargeysa waxaa lagu xusayay xuska toddobaadka dadka maqalka naafada ka ah ee adduunka. Waxaa soo qabanqaabiyey ururka dadka maqalka naafada ka ah ee Somaliland. Waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah xukuumadda, qaar ka mid ah asxaabta mucaaridka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo marti qaaday iyo bulshada maqalka naafada ka ee ku nool Somaliland. Waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland oo soo dhoweeyey xuska maalintan.
Ka wasaarad ahaan, intan iyo inta kale kusoo biirtaba inaanu qabanno tartankooda si joogtaa, sidaa tartamada kale loogu qabto dadka maqal kale inay yalo noqdaan, inay u helaan waqtigooda. Waxaan kaloo ballan qaadayaa isla hadda markay noqdaan inaan u diri doono qalabkii sportiska oo ay ku tababaran lahaayeen, looguna geyn doono qolo waliba meeshay joogto. Aada iyo aada iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idiin dhiirigelinaya inaydaan habsaamin. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa ballanqaad gaara wixii aan halkan ku arkay iyo baahiyadiina iyo halka ay marayaan inaan qoraal gaara ugu gudbin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa soo dhoweeyey in la taageero dadka maqalka naafada ka ah.
Waxaa runtii aada iyo aad aan u soo dhoweynayaa, korna u qaadayaa, garowsanaynaa, leenahay waa gar in warka dhagoolayaasha la maqlo, dadka dhagaa ka naafada in la maqlo warkooda iyo fariintooda, oo maanta ah maalintoodii, boodhkoodana ay ku qoreen in warkooda la maqlo. Waxaan leeyahay dhammaan innaga oo ay tahay inaynu maqallaan oo u dhaga nuglaanno, u soo jeesanno had walba. Haddana waxaan si gaara ugu soo jeedinayaa xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo golayaasha dowladdu inay dadkan dhagaha ka naafadaa maqlaan, dhagahooda u soo jeediyaan, ogaadaanna inay mas-uuliyadii ka saaran tahay.
Aad iyo aad ugu dhiirigelinaynaa ballanqaadkaas iyaanu noqon intaynu bulshada hor joogno, waa inuu noqdo mid midho dhala oo la arko dhallinyartaasi wixii loo ballan qaaday in la fuliyey. Waxaa kaloo aan leeyahay jaamacadaha, jaamacadda Beder aad baan ugu hambalyeynaynaa sida wanaagsan ee ay dhalinyarta u soo dhaweysay, ee ay dhalinyarta uga qayb qaadatay inay farxaddooda ay la qaybsato. Waxaan aada ugu soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata farxadda dhalinyartan iyo bulshadeenna, cid kastoo ay yihiin.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah ururka dadka maqalka naafada ka ah iyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Maanta waxaan leeyahay dadka maqalka naafada waa maalinteenii, toddobaadkan soo socdaa waa toddobaadkeenii faraxa oo qosla everyday. Waxaan leenahay innaka ayaa iskale, ma jiro qof naafiyaan. Waxaan aaminsanahay qof naafaa ma jiro, waayo qof kastaaba waxbuu qaban karaa. Ma jiro qof aan waxba qaban karaynin, ma jiro qof aan yacni awoodaha uu Ilaahay siiyey aan waxba ku qaban karaynin. Qofka naafada waxaan odhan karnaa waa qofka xiska la, laakiinse anigu waxaan u yaqaanaa shaksi ahaan qofka naafada waa qofka xidhiidhka Ilaahay ka go'ay ayaa naafo u aqaanaa.
Dadka waalidka soo barbaariyey dadkan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ballanqaadku inaynu mujtamaca iska rab taagno, hadday noqoto indhaha iyo hadday noqoto dhagaha iyo hadday noqoto lugaha, intaba inaynu caawino. Annaga ka Jamciyadda Raxma waxaan umalaynaya waa ururka quratay caawiyey. Waxay yidhaahdeen intaasoo urur baan u tagnay oo khayri ah. Annaga Jamciyadda Raxma khayri haddaan nahay waan barbar taaganahay, mar walba waan barbar taaganahay. Waxay yidhahdeen waa ururka quraata ee iskaga garab taaga baa tihiin, waayo annagu waxaanu garab taaganahay qof liito baanu garab taaganahay, qof dhibaataysan, hooyo ooyeysa, ilmo ooy.
Waxaanan jeclaan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan si shaksiya uga codsan lahaa, maadaama dadkani ay baahiya gaara qabaan, haddaan wasaarad u gaara loo samayn karahayn, in agaasime u gaara oo madaxtooyada ka tirsan oo madaxweynaha hoostaga oo mashaakilaadkooda iyo codkooda qaada oo halka ugu sarraysa gaadhsiiya in loo magacaabo.
Dadkaasi waxaan ugu talagalay fieldka koowaad ee aanu ku bilaabin ay baranay noqday ICT, Information Communication Technology, sababtoo isagu inta badan waa practical oo gacanta laga qabanaya, waana fieldska caalamka maanta ugu shaqada badan. Yacni hadday dibad noqotay, guda noqoto, cidda barataa waa cid xataa uma baahna in cid u shaqaysee, iyada shaqada abuuran karta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ay soo agaasimeen ururka dadka maqalka naafada ka ah ay siiyeen abaalmarino iyo shahaadooyin kala duwan dadkii kala shaqeeyey munaasibadan iyo bulshadii kala duwaneed ee kala soo qayb galay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.